الأمجاد قد عظمت فللأمجاد بانيها ومن يسعى.
Bismi illah, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Allah idin barakeeyo. Soo dhawaada, kuna soo dhawaada channelka Dulmidiid. Xaqiiqatan videogan aan arkay shalay ilaa iyo maanta in badan meelo badan aan ku arkay, aad iyo aad uu iisoo jiitay. Waa aabe u huray noloshiisa siduu u korsan lahaa carruurtiisa kadib markay xaaskiisa dhimatay. Waa aya aabbaha sidaa samaynaya? Dabcan waxaa jira barnaamij aan qabannay haddaan nahay reer Dulmidiid oo aan channelkan ku qabannay, Soomaali badanna hee ay ka soo qayb gashay, kaasoo aan ku fiirinaynay aabbaha Soomaaliyeed haddii ay xaaska kala tagaan ama ay ka dhimato, carruurtiisa sidee u yihiin, ama xataa aabbaha xaas ay wada nool yihiin, carruurta sidee uu ku yahay. Waxaan in badan walaalaha barnaamijka ka soo qayb galay aan falanqaynay aabbayaasha Soomaaliyeed iyo meesha carruurtooda ay ka taagan yihiin. Waxaana aragnay inteena badan in wax badan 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 oo dhib ay jiraan, khaasatan aabbayaasha Soomaaliyeed laga tabanayo. Laakiin aabbahan waxaan dhihi karaa malyankiiba hal amuu yahay inta dabcan baaridda aan samaynay. Khaasatan ciddii doontan barnaamijkaasi way ku laaban kartaa oo channelkan ka baxay. Videogan marka waxaa iskale Astaan TV. In yar ayaan insha Allahu tacala kasoo qaadanaynaa. Allah idin barakeeyo. Inkastoo video unan dheerayn, hadalkooda bal aan daawano. Allah idin barakeeye.
قبلت نكاحها وتزويجها بهذا المهر المذكور.
20 sano uu aabo family lahayn oo ani iyo walaashay keliya isla nooleen, uu anagana soo korinayay, waxbarashadeena, wax walbo anaga uu naga fikiraya. Marka maanta maalintii asi laga fikiri lahaay waaye oo inuu reer yeesho.
Maasha Allah, 20 sano ayuu ina soo korinayay, wuxuu diiday inuu reer yeesho. Maanta se waa maxay? Maalintii asaga laga fakari lahaa. Hadalkaa u fiirso. Macnaha waxay u guurinayaan aabbahooda maanta. Da'diisa fiiri, way soo koreen ayaga, abaalgud ayay samaynayaan, aabbahooday abaalmarinayaan. Allah subxaana wa tacala ajar ha siiyo, mustaqbal wanaagsan oo ifayna Allah subxana wa tacala ha siiyo gabdhahaasi. Maasha Allah.
Hooyo la-aan sidee ku nooshahay ama aa dareentaa? Laakiin waxaan hubaa hooyaday weligay ma aanan dareemin xitaa inaan hooyo la-aan ahay ama ma tabin. Taasna waxaa sababayso galgaceylka waalidnimo uu aabana siiyey, uu noo noqdo hooyo, aabe, walaal, ehel, intaba asaa noo.
Maasha Allah. Nacam, hooyadii way dhimatay, way yaryaraayeen, laakiin waxaa cajiib ah inaynan dareemin. Maxay? Ma ahan wax la jilaya ugu hadde, waa arrin dadkii markaasi u ehelka ahaa ka hadlayaan. Wax la duubay oo markaasi lasoo jiray ma aha, waa wax xaqiiq ah, ciddii arrintaasi iska lahayd ay ka hadlayso. Allah subxana wa tacaala ha barakeeyo. Maasha Allah. Ogow, dad nool way nagu jiraan, alxamdu lilah, dad nool way nagu jiraan. Asagana haddaan dhegaysan aabbaha.
Waxaan qaraar gaaray inaan nolosha iyaga aan u beerdareeyo oon reerna aanan u keenin ilaa ay ka qaan gaaraan noloshooda, ay kaafi ka noqdaan, aanan guursan. Ilaahayna waa ii sahlay inaan hadda inay waqtigii siday rabeen Ilaahay iigu talagalay way ii noqdeen. Iyagii yaana hadda i dhaheen, "Aabbo, guurso." Saasaanan ku guursanay.
Maasha Allah, Allahu akbar. Waxaan isku daynaa Ilaah idinkiisa familkan, khaasatan aabbaha sidaa u wanaagsan ee dahabka aan la helin xaqiiqatan, inaan la xiriirna insha Allahu tacala haddaan nahay reer Dulmidiid biidn illahi tacaala, oo aan Ilaahay idinkiisa hadiyad guddoonsiino. Maxaa yeelay dadka noocan oo kale ah inta ay nagu jiraan Ilaah waa noo naxariisanaya. Waxaan helaynaa raxmadda Alle biidn illahi tacaala inta ay jiraan dad u huraaya. Hadda u fiirso, macnaha sida aabbayaasha oo kale inuu noqdo u awoodaa, xaaraanna kama ahan inuu guursado, uu samayn karaa. Laakiin wuxuu fiiriye waa maxay? Hooyadii maadaamay dhimatay, inuu booskii hooyo iyo aababa asaga uu buuxiyo, mas-uuliyaddii uu qaato.
Fikirka guurka ama aabe inuu reerka la yeesho waxay nagu dhalatay aniga abaayo Nimco. Waxaan u bandhignay aabe si aan oga dhaadhicino inuu reerka la yeesho, u guursado. Waxay nagu qaadatay muddo bilooyin ah inaan aaba ka dhaadhicino. Markaan u bandhigno wuxuuna leeyahay, "Maya, weli waa yartiin, idinka idin korinaa, idinka guursada, kadib aani guursanaa."
Haddii markaas guur kale aan galo, iyagiyaa dayac maayo. Wax badan magaaladana waa ku arkay saas dad u dayacan. Marka waxaan door biday inaan reerkii guriga daayo, iyaga nolosha u beerdareeyo.
Allahu akbar. Waxaan soo aragnay barnaamijkaasi aan qabannay carruur badan inay u dayacmeen marka hooyada ay nin kala guursatay kow, iyo sidoo kale markuu aabbaha carruurta ay hooyada aga tagtay, ama ha dhimato ama ha kala tagaan, oo asaga qaatay oo dayacmay, u dayacmay sabab maadaama hooyadii ay meesha joogeen, maadaama aabbihii uu meesha joogeen. Inta badanna waa xaqiiq jirta, cid walba ay garanayso oo og tahay.
Laakiin wuxuu leeyahay, waxaan arkay carruur badanoo dayacan, waxaan diiday inayna kuwayga dayacmin. In marka aniga shahwadayda iyo aniga danteyda aan ka tago ayaan go'aansaday. Yaan oga tagayaa? Gabdhahayga.
Xasuus oo caruurnimo oo keliya ayaan leeyahay, laakiin xasuus oo qof weyn uu ka sheekeyn karo hooyo siday ahayd ma jirin. Laakiin aabe wuxuu inoo sheegay ama inooga sheekeeyaa mar walbo hooyo inay ahayd qof degan, afgaawan, na jecel, mar walbana daryeesha. Sidaa awgeed aabane hooyo inta uu ka sabri waayo ama qof si uusan qof kale ula qabsanin ayuu wuxuu go'aan ku gaaray in ilmihiisa uu korsado oo nolol farxad la siiyo si aysan u dareemin cuqdad iyo hooyo la'aan.
Inkastoo aan yareen oo hooyo aan arkin, laakiin xasuusteeda markasta waxaa nooga sheekeeyay aabbo, oo badanaana wuxuu noo soo xanaaneeyey alaabtii hooyo, iyo waxaa kaloo ka mid ah sawirayaashii hooyo, warqadii nikaaxa hooyo iyo aabbo, oo maanta asi la'aantiisa anaga aan arki lahayn.
Ama arooskiisa u dhacay, dadka qaar falcelin kartile waa geesi. Marka anna waxaa haminayo dhaa xitaa haddii qadartan oo kale ay igu dhacdo ama xaaskayga iga geeriyooto, inaa aabbaha oo kale aan noqdo, ilmahayga aan korsado, dhexda aan u xirto. Waa naga go'need inuu aabba reer yeesho. Ilaahay reerkiisa ha u barakeeyo.
Maasha Allah, waxaan leeyahay Ilaahay subxana wa taala reerkiisa ha u barakeeya. Nacam, Alle subxaanahu wa tacaala ha ka dhigo mid cumrigiisa farxad iyo wanaag ku dhammaysta. Allah subxaanahu wa tacaala ha barakeeyo gabdhaha yaryaree weli aad arkayso inay yaryar yihiin xaqiiqatan, mana filaya xataa inay reero leeyihiin, u quuray ayagana aabbahooda intii noloshiisa hee dartooda uu usoo sameeyey inay u gudaan. Allahu akbar, waa famil dahab ah. Waxaana dhahaynaa ama cinwaanka aan ka dhigaynaa familka qarniga, insha Allahu tacaala, familka qarniga iyo aabbaha qarniga. Nacam, cinwaan wanaagsan weeyaan. Biidni Illahi tacaala cinwaankaasa siinaynaa. Ilaah idinkiisana waxaan isku daynaa inaan la xiriirno aabbaha noocan oo kale ah. Waa aabbe cajiib ah, aad iyo aad, aad iyo aad cajiib u ah. Run ahaantiina tacliim badan iyo casharo badan ay tahay aabbayaasha Soomaaliyeed badankooda inay ka qaataan. Carruurtaada yaysan noqon kuwa u ciilooda dartaada. Aabbayaala carruurtooda dayacaya, aabbayaala carruurtooda inkiraaya, aabbayaala carruurtooda shahwadooda aga tagaaya, aabbayaala dartooda nafsadooda waxay jeceshahay ee rabto oo ah macmacaanka yar ee adduunka aga tagaaya, u dayacaaya, u diidaaya inay nolol wanaagsan siiyaan carruurtooda. Aabbayaalaa nolol wanaagsan ku jira, carruurtoodana ay rafaadsan yihiin. Nacam, aabbayaalaa nolol wanaagsan ku jira, faraxsan, nolol raaxalle ku jira, laakiin carruurtooda ay hee nolol aad u liidato ay ku jiraan, bal qaarkooda ay ku jiraan nolol xataa aynan heli karin cunto, qaarkooda tacliin aanan heli karin. Waxaan haynaa codad badan, dad waaweyn oo cabanaya, dad dhalinyaro ah oo cabanaya, tirsanaya dhibaatooyin ay la soo kulmeen iyo dhibaatooyin qaar kale oo ay hadda weli ku jiraan yaa laga sheeganaya intaa oo dhan. Khaasatan barnaamijkaasi aan kaga hadlaynay aabbayaasha Soomaaliyeed, run ahaantii wuxuu ina tusay arrin weyn oo aad iyo aad u liidata inaan ku suganna haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed, haddaan nahay mujtamaca Soomaaliyeed. Arrintaasi khaasatan aabbayaasha, ma ahan aabbayaashoo dhan. Waaba ujeedaan aabbahan, aabbayaal wanaagsan way jiraan. Weliba waxaana la soo wadaagay qiso hooyooyin qaar ka mid ah oo ay leeyihiin carruurteyda aabbahooda, odaygayga, waxa weeyaan qof dahab ah madaxa iga saaran, maxaa yeelay asagaa anigoo xanuunsan oo sidaa iyo sidaa igu dhacday oo cudurkaa igu dhacay carruurta ii koriyey, anna i kolkooliyey, oo aan nolosheenna hee weynay oo aanan arkin wax dhib ah, asagaa dhinac walba noo buuxiyey. Waan haynaa taasoo kale, waxaan haynaa aabbahan oo kale, waxaan haynaa aabba xaaska ay ka tagtay, carruurta ay ku tuurtay, korsadeen waan haynaa. Nacam, marka aabbayaal fiican waan haynaa, laakiin marka aan u barbardhigna dhinaca kale, waxaan haynaa waa maxay? Siday u badan yihiin waa maxay? Waxay u badan yihiin kuwa carruurta dayaca. Nacam, baaridaan samaynay, videodaasi ku laabo, baaridaasi ayaanu ku ogaanay aabbayaasha Soomaaliyeed in badan, in badan, in badan oo ka mid ah calaama su'aal ay saaran tahay. Waxaa keenay arrintaana waa maxay? Waa jahliga, waa aqoon darrida. Maxaa yeelay qofka jaahil marka uu yahay, aqoon lahayn, Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisana baran, cilmi kalena baran, waxaa dhacaya waa maxay? Inuunan garan xaqa lagu leeyahay. Nacam, jahliga waa mugdi, jahliga waa indhala-aan, jahliga waa dhigala'aan. Mugdi macnaha wax uma jeedo, waa qof qol mugdi ah ku jira, meelow aadana garanayn, marba derbi ku dhaca ee marba guursada, marba dhinac u orda. Tan carruurtii way ka dayacan yihiin, taa carruurtii wuu ku dayacay.
Taa carruurtii uu ku dayacay, taa kale carruurtii uu ku dayacay. 40, 30, 50, 60 xaasuu maraaya, qaar uu qarsado iyo qaar la yaqaano oo muuqda intaba hee carruurtooda aanan isgaranayn, ama hadday u badato isgaranaaya laakiin cuqdad isu haayo, isku dheggan, ishabaara, midba midka kale aanan arkin. Ilahay idin barakay. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Jazakum Allahu tacala khayran. Aan u ducayna familka noocaas oo kale ah. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
صديق ليس ينفع يوم بؤس، قريب من عدو في القياس، وما يبقى الصديق بكل عسر، ولا الإخوان إلا للتآسي. عمرت الدهر.